Kulanti wacan saaxiibayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena janaalka Libaaxyada Geeska. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo la tilmaamay inuu xiriir la yeeshay argagixisada. Xubnaha ugu sarreeya jabhadda ACC oo tilmaamay in Aadan Sunni iyo Cali Dheere xiriir uu kala dhexeeyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo qorshe uu damacsan yahay oo ku aadan magaalada Laascaanood. Waxaan idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal xogihii ugu dambeeyey ee qodobkaasi. Waxaa kaloo qayb ka noqon doona qodobada aan ku eegi doono warkeenna xaaladihii ugu dambeeyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, cabsi dagaal oo halkaasi ka taagan iyo wadahadaladii Itoobiya ay garwadeenka ka ahayd halka ay marayaan, annagoo idiin soo gudbin doono xogo sir oo kusoo kordhay wadahadaladii ay waday dowladda Itoobiya. Somaliland waxay dhankeeda qaaday tallaabo uga sii daraysa wadahadaladii ay garwadeenka ka ahayd dowladda Itoobiya. Wax weliba oo kusoo kordhay qodobkaasi waxaad kaga bogan doontaan saaxiibayaal muuqaalkeenna. Waxaan kaloon ku eegi doonaa inta uu soconayo shirkii madasha wadatashiga qaran oo maanta ka furmay magaalada Baydhabo, Xasan Sheikh oo madasha furay iyo Siciid Cabdulaahi Deni oo ka maqan. Waxaa kaloon idiin soo gudbin doonaa Puntland oo hor istaag ku sameysay qorshe dowladda federaalk Soomaaliya ay kala ahayd dowladaha beesha caalamka. Khilaafka kala dhexeeya Xasan Sheikh, Siciid Cabdulaahi Deni oo sii xoogeystay iyo Siciid Deni oo ilaa Axmed Madoobe dagaal siyaasadeed uu kala dhexeeya ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waxaa kaloo saaxiibayaal aad kaga bogan doontaan inta uu soconayo muuqaalkeenna fashil xooggan oo wajahaysa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo qalqal siyaasadeed oo kusoo wajahan. Dhammaan qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad kaga bogan doontaan. Ugu horeyn idin xasuusiya inaad subscribe saarataan janaalkeena Libaaxyada Geeska haddii aad nagu cusubtihiin, si aad mar waliba ula socotaan xogaha xaqiiqda ku salaysan in halkan ku baahino. Sidoo kale like saar muuqaalkan, saaxiibadaada kula sii wadaag baraha bulshada, aragtidaadana noogu reeb halka commentiga ay ku qoran tahay. Waxaadna ka soo hali kartaa dhammaan qodobada muuqaalkeenna. Waa hagaag saaxiibayaal, faahfaahinta ayaan u gudagalayaa. Haddii aan ku horeeyo qodobkeena koowaad, xubnaha ugu sarreeya jabhadda ACC ayaa waxay tilmaameen in gacansaar uu la leeyahay Muuse Biixi argagixisada, iyadoo ay sheegeen in Cali Dheere Aadan Sunni iyo xubnaha ugu sarsareeya Al-Shabaab uu xiriir kala dhexeeyo Muuse Biixi Cabdi. Xubnaha jabhadda ayaa waxay tilmaameen xiriirka kala dhexeeya Al-Shabaab Muuse Biixi Cabdi inuu yahay mid aada u sarreeya, ayna isla ogyihiin waxyaabo fara badan, isaga oo tilmaamay in Al-Shabaab xoogga ay saareen koonfurta, taasina ay ahayd ujeedo fog oo Somaliland ay ka lahayd in qalqal siyaasadeed iyo colaad ay kusii jirto dowladda Soomaaliya, taasina ay u ahayd fursad dhanka ictiraafka ah, iyaga oo mar weliba ku faanayay ictiraaf raadintoodana qodob uga dhigayay in Somaliland muddo 30 sano ah nabad ay ka jirtay ayna gaareen dowladnimo. Waxay sheegeen in haatan ay soo ogaadeen xogo sir oo ku aadan gacansaarka Muuse Biixi uu la leeyahay xubno ka tirsan Al-Shabaab, taasoo ay ku caddeeyeen inuu doonayo in qaab argagixiso haatan uu kusoo weeraro magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaa la tilmaamay in gacansaarkaasi ay ku ogaadeen markii ciidamo ka tirsan Al-Shabaab ay kasoo gudbeen dhanka Puntland, kuwaasi oo ku sugnaa buuraha Galgala, ayna usoo tallaabeen dhanka gobolada Sool Sanaag. Waxayna sheegeen arrinkaasi inuu ahaa mid ay ka dambeeyeen Somaliland. Xubnaha jabhadda ayaa eedeynta culus ay soo jeediyeen waxa ay u cuskadeen inay qaadeen tallaabooyin argagixisada Al-Shabaab markii Somaliland ay si toos ah usoo weerareen Laascaanood, taasina ay ka dhigan tahay in isku day ay wadaan ay ku doonayaan in argagixisada dhankooda ay weerar uga soo qaadaan Laascaanood iyo deegaanada ku dhowdhow, sidoo kalena ay ka geystaan weeraro deegaanada Sool Sanaag iyo Cayna, midaasi oo qorsheeda uu dejiyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ay ku tilmaameen inuu yahay argagixiyaha ugu weyn geeska Afrika, uuna ka daran yahay xubnaha ugu sarreeya ururka Al-Shabaab. Xubnaha jabhadda ayaa waxay tilmaameen in Al-Shabaab ay xasuuqaan dadka shacabka ee Soomaaliyeed, Somalilandna tallaabo midaasi la mid ay qaaday intii ay duqeymaha iyo dagaalka ku haysay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoon u meeldayin caruur, haween iyo duqow intaba, ayna ka baxeen dhaqankii dagaal ee Soomaalida oo inta badan dagaalada aan lagu waxyeeleyn jirin dadka birmigeydada ay ku jiraan haweenka, caruurta iyo duqowda intaba. Waxayna sheegeen in dhaqankaasi hore loogu yeeqiinay Al-Shabaab oo qaraxyada iyo weerarada ay geystaan aan u kala soocin askarta ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo dadka shacabka ah.
Dhanka kale, waxay sheegeen in Muuse Biixi iyo jabhadda SNM ee uu wato ay yihiin kuwa xagjir ah oo dhan weliba u xasuuqayay dadka reer Laascaanood, ayna qabaan cadaawad xun oo la xiriirta midda Al-Shabaab ay qabaan, ayna ku xasuuqaan dadka Soomaaliyeed. Waxayna soo jeediyeen in labada dhanba ay si adag ula dagaalami doonaan. Marmarsiiyihii iyo qodobadii uu soo jeedin jiray ee ku aadanaa in argagixiso ay ku sugan tahay Laascaanoodna uu ahaa inuu kasii afeefanayay gacansaarka uu la leeyahay Al-Shabaab, uuna kusii eedeynayay xubnaha jabhadda in ay ku jiraan xubno ka tirsan Al-Shabaab. In badan waxay ku soo celceliyeen militariga Somaliland iyo xukuumadda intaba in argagixiso ay ka dagaalamaysa Laascaanood, iyaga oo sheegay in gacansaar ay la leeyihiin Al-Shabaab. Waxaana hadalkaasi uu noqday mid beenoobay. Garaadada ayaana caddeeyay in dadka dagaalamaya ay yihiin shacabkii ku sugnaa magaalada Laascaanood, iyagana ay horkacayaan Al-Shabaabna aysan xiriir la lahayn, iyagoo dhankooda xilligaasi eedeynta u rogay dhanka Somaliland oo ay tilmaameen Aadan Sunni iyo xubno kale oo waaweyn oo ka tirsanaa Somaliland in haatana ay ku biireen Al-Shabaab ayna gacansaar la leeyihiin, midaasina ay caddeynaysa xiriirka ka dhexeeya Somaliland iyo Al-Shabaab.
Barashada Qur-aanku waa waajib kastoo saaran qof kastoo islaama, siib ahaan waalidka qurbaa ku nool. Waalid, ubadkaaga bar inta ay yaryar yihiin Qur-aanka Kariimka ee culumta shareecada Islaamka, adigoo ka baraya dugsiga habka online-ka ku shaqeeya ee Madarasatul Qur-aan Online, oo ah dugsi kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana dugsigani ku jooga macallimiin isugu jira rag iyo dumar, kuwaasoo ubadka ku barbaarinaya xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo barbaarinta sane ubadka. Culumta kala duwan ee dugsigani aad ku baranaysa waxaa ka mid ah barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada higaada afka Carabiga, barashada ducooyinka iyo weliba barashada afka Soomaaliga, iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida fiqiga, axaadiista, tafsiirka iyo culum aad u fara badan. Dugsigan ay wax ka bartaan arday kala joogto qaaradaha dunida. Waxa uu sana dugsiyeedkan uu qaadanayaa arday kooban oo la baraya diinteena Islaamka. Haddaba waalid, ka mid noqo, ubadkaaga keen dugsiga Madarasatul Qur-aan Online. Wixii faahfaahinta dheerna waxaynu kala xidhiidhaysaan taleefanada shaashada idinka muuqda.
Waagaag saaxiibayaal, qaybihii dhex ayaan ku guda jirnaa. Markana qodobadeena kale haddii aan sii ambaqaadno, waxaa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Habaay ahna xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed maanta si rasmi ah uga furmay shirka madasha wadatashiga qaran, waxaana shirkaasi daafuray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Shirka ayaa la tilmaamay inuu fashil xoogan ku yimid, dhaawacna uu noqday ajandayaashii lagu heshiiyey markii hore in looga hadlo oo qeyb uu ka ahaa in la xaliyo khilaafka Siciid Cabdulaahi Deni iyo kan dowladda federaalka kala dhexeeya, balse haatan arrinkaasi uu noqday mid fashil xoogan ku yimid maadaama Siciid Cabdulaahi Deni uu iska diiday in uu kasoo qayb galo shirkaasi. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu magaalada Baydhabo ka daafuray shir u dhexeeyay dowladda federaalka, qaar ka mid ah maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Shirka oo ah mid xasaasi ah ayaa waxaa furitaankiisa ka qayb galay xubnaha golaha wadatashiga qaranka sida ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Saalax Jaamac iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Laftagareen, Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen, Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Intiisa badan waxaa shirkan diiradda lagu saari doonaa qaab dhismeedka amniga qaranka, hanaanka federaaleynta maaliyadda, doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Sidoo kale waxaa shirka lagu soo qaadi doonaa arrimaha siyaasadda, dastuurka iyo la dagaalanka Al-Shabaab oo haatan wejigiisa koowaad uu soo idlaaday. Dhinaca kale waxaa shirkaasi ka maqan madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ku gacan seeray waanwaan iyo fariimo dhexdhexaadin ah oo uga yimid dhanka wakiilada caalamka. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa diidmadiisa shirka ka furmay Baydhabo sabab uga dhigay khilaafka kala dhexeeya dowladda federaalk iyo maamulka Jubbaland oo iyagu soo xaadiray shirka Baydhabo, sida ay sheegeen ilo ku dhowdhow madaxweynaha Puntland.
Dhanka kale, waxaa ka falceliyey shirka magaalada Baydhabo khubro siyaasadeed, waxayna sheegeen in madaxda golaha wadatashiga qaranka looga baahan yahay inay soo oggolaadaan kadibna ay isku tanaasulaan si ay go'aan wadajir ah u gaaraan. Waxa uuna sheegay in madaxda golaha wadatashiga qaranka looga baahan yahay inay is oggolaadaan kadibna ay tanaasulaan si go'aan wadajir ah ay u gaaraan. Si kastaba, shirkan ayaa waxa uu kusoo beegmay xilli xasaasi ah, islamarkaana ay dalka ka socdaan howlgallo culus oo ka dhan ah Al-Shabaab, kuwaasi oo guulo waaweyn laga gaaray. Khilaafka kala dhexeeya Siciid Cabdulaahi Deni dowladda federaalk waxa uu soo bilowday tan iyo magacaabistii ra-iisul wasaarihii xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, iyadoo Siciid Cabdulaahi Deni xilkaasi uu isla doonayay amaba uu rabay in qof ka soo jeeda Puntland loo magacaabo. Waxaana jira khilaafaad kale oo ku aadan in laga sadbursaday maamulka Puntland matalaadii ay ku lahaayeen dowladda federaalk Soomaaliya, iyadoo Xasan Sheekh Maxamuud uu u weeciyey dhanka Jubbaland oo xilalkii ugu sarsareeyey beelaha dega Puntland iyo Jubbaland uu u leexiyey dhanka Jubbaland oo u magacaabay xubno sarsare, taasina ay gadood ka sameeyeen Puntland. Waxaa kaloo jira arrimo hoose ay isku khilaafsan yihiin labada dhinac oo sii adkeeyey waawaantii la doonayay in lagu dhexdhexaadiyo. Siciid Cabdulaahi Deni ayaana khilaaf siyaasadeed oo adag waxaa kala dhexeeya Jubbaland iyo dowladda federaalk Soomaaliya, taasi oo ay adkaatay in la wada xaliyo. Maamul goboleedyada madaxweynayaashooda qaar ayaana isku dayay in arrinkaasi ay dhex galaan, iyadoo loo diray Qoorqoor iyo Lafta Gareen, waayna ku guuleysan waayeen dhexdhexaadinta labada dhinac. Waxaa kale oo soo dhex galay beesha caalamka oo iyana ku guuldareysatay inay dhexdhexaadiyaan Deni iyo sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya. Guud ahaan saaxiibayaal, muuqaalka aad kala socoteen janaalkeena Libaaxyada Geeska inta ayaan kusoo gabagabeynayaa. Kankiisa xigeynta ku kulmi doona waxaa idinkaga tegayaa sida iyo nabadgelyo.